Deeqdan lacageed waxay ka timid jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley kuna dhaqan dalka Kuweyt, waxayna deeqdan lacageed cadadeeda gaaraysay 3000 oo dollarka Maraykanka, iyagoo jaaliyadan ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley kuna nool dalka Kuweyt ay ugu talagaleen in la gaarsiiyo qaar ka mid a ehelada dadkii ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee maalmihii ugu dambeeya ka dhacay magaalooyinka Boorama iyo Lughaya. Deeqdan waxaa wakiil ka ahaa Xaaji Cabduqaadir Aadan Nuur oo ah isku xiraha qurba joogta goboladan ka soo jeeda iyo dadka ku nool gudaha goboladan, waxaana bixinta deeqdan Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur kala qayb qaatay qaar ka mid ah salaadiinta goboladan ka soo jeeda, waxayna deeqahan u kala qaybiyeen qaar ka mid ah dadkii waxyeelada ka soo gaadhay dibadbaxyadii ka kala dhacay magaalooyinka Boorama iyo Lughaya. Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur iyo qaar ka mid ah salaadiinta oo ka kala hadlay madalihii kala duwanaa oo ay deeqdan ku gaarsiinayeen dadkii loogu talagalay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadka walaalahaya ah ee jahliyadda Kuwait degan oo dadkii ugu horreeyey ee u qeerooday dadkii walaalahoodee ee ku dhintay dhibaatadii maalintii dhaweyta dhacday iyo tii Lughaya ku dhacday. Run ahaantii dadkaasoo u damqaday oo runtii dad urur oo isku duuban weeyaan, waxaana u madaxa ururkaasi Axmed Ibraahim Caateeye. Aad iyo aad baan reer Kuwait runtii ayaan uga mahad celinaynaa tacsida ay walaalahood soo gaadhsiiyeen. Waa ilaa 8 qof baan maanta maraynaa. Waxaa ka mid a hooyadii Lughaya maadartay inankayga ku dhintay. Waxaa halkan ku jirta yarkii isna Lughaya ku dhaawacmay. Waxaan mari doonaa yarkii runtii Boorama ku dhintay isna iyo dhammaan dadkii kale ee dhaawacyadu kasoo gaadheen baan mari doonaa runaantii.
Allah u naxariisto dadkii dhintay, kuwa kale ee dhaawacana Allaha caafiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Kuwait ee maanta soo xasuusatay walaalahooda dhibaatadii dhacday, ama ku dhintay ama ku dhaawacmay.
Waxa weeyaan xusuustaa iyagu ay bilaabeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay halkay ka soo saareenna wax khayr leh ha u geliyo, kuwana Ilaahay dhandhamo shifa leh ha caafiyo, wixii nool, wixii dhintayna Allah u naxariisto, samiriye iimaan.
Waxaan way mahadsan yihiin dadka walaalahayeena soo xasuustay, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Annaguna waxaan leenahay sidaad noo soo xasuusateen, meeshaad ka soo saarteen, Ilahay wax khayr lahayd.
Anu waxaan ahay hooyo tabaalo kasoo gaadhay dhaawacii Lughaya ka dhacay. Waxaan ugu mahadnaqayaa walaalahayga reer Awdal inay na soo gargaaray.
Mahadnaqaynaa dadkana soo xasuustay ee waxa weeye mataqaanaa maanta naga farxiyey.
Anigoo bukaana waxaan halkan mahad ugu celinayaa inamada sida noo soo xasuustay. Waxaana nu leeyahay waad mahadsantiin.
Waad mahadsantiin dadkiina soo xasuustay.
Waad mahadsantiin walaalayaal dhammaantiin, idinka iyo kuwa walaalaheena ee soo xasuustay ee noo soo diray hadiyadda. Hadiyad ahaan baan uga qaadanayna. Waad mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin. Ilaahay mariyo.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dhammaan dadka qurba joogga ee reer Awdal iyo reer Gabiley iyo reer Saleelba. Waxaan baaq u jeedinaynaa inay sidaa reer Kuwait walaalahooda reer Kuwait inay iyaguna runtii ay iyaguna dadka walaalahooda inay tacsida usoo diraan, waxna soo gaadhsiiyaan.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.